Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaynu ku jirnaa bishii Shawaal. Waxaa noo soo dhammaaday bishii Ramadaan. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa wixii acmaal aynu soo samayno khayr ah Ilahay inu naga aqbalo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo mas'alada ku saabsan xadiidkii nabigeena sala Allahu aleyh wasalam ee Abu Ayuub Alansaari uu wariyey fii Saxiix Muslim. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu noo sheegay oo na baray oo nagu hanuuniyey qofkii sooma bisha Ramadaan kadibna raaciya 6 maalmood oo soon ah oo bisha Shawaal gudaheeda ah, qofkaasi wuxuu la mid yahay qof sanadka oo dhan soomay. Xadiidkani wuxuu ku tusinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa suu uu karaameeyey, u jecel yahay, u siinayo fursado ay ku cibaadaystaan. Qofka bini aadamka ahow, cimrigaagu waa xadidan yahay. Cimrigaaga oo dhan haddii aad ku bixisid sujuud iyo rukuuc iyo cibaado, ma goyn kartid Ilaahay subxana wa tacala nicmooyinkii uu ku siiyey midka ugu yar. Sidaa daraaddeed ba Ilahi subxana wa tacala wuxuuna siiyey acmaal samaynteedu ay kooban tahay, laakiin fadligeedu uu badan yahay. Waxaa ka mid ah tan oo kale. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, qofkii bisha Ramadaan sooma raaciye 6 maalmood oo Shawaal ah, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu siinayaa fadliga inuu qofkaasi soomay sanadka oo dhan oo kale. Waxaa yimaada su'aalo marka: ma shardi baa 6da maalmood inay isku xigaan oo qofku uu soomay 6 maalmood oo isku xiga? Maya, qofku wuu kala gogoyn karaa. Taas waa mas'alo. Ma shardi baa markay ciidu dhammaato qofku inuu bilaabo? Maya, qofku wuxuu soomi karaa bisha bilowgeeda Shawaal, dhexdeeda iyo dhammaadkeedaba. Keliya waxaa shardi ah bisha gudaheeda qofku inuu soomo. Ma isku niyeysan karaa qofkii soon lagu lahaa, maalmo lagu lahaa, ma ku dari karaa hal niyad oo ah hal soom, hal maalin soonkeed inuu ku niyeysto midkii qallaha ahaa iyo midkii ka mid ahaa 6da maalmood ee Shawaal? Maya, maxaa yeele tira meeshan loo baahan yahay. Waxaa laga rabaa inay kala baxsan yihiin, la iskuma dari karo. Qofkii soon lagu leeyahay ma soomi karaa? Waa mas'alo khilaafiya, culimmada isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen maya, ilaa qofku uu guto waajibkii lagu lahaa ee soonka ahaa, kadibna uu markaas la yimaado kii sunnada ahaayo sita min Shawaal ah. Laakiin jumhuur alfuqahaa, culimmada inteeda badan, waxay qabaan qofku inuu samayn karo isagoo soon lagu leeyahay inuu marka hore bilaabi karo bisha Shawaal lixdeeda maalmood, maadaama lixdaas maalmood waqtigooda uu xadidan yahayo maalmaha kale aysan xadidnayn. Ilahi subxana wa taala naga aqbalo. Waa 6 maalmood oo muhiim ah oo na siinaysa inaynu soonno sanadkii oo dhan ajirkeedii oo kalena siinaysa. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.